Dadkani way dhinteen, niyaddii bay ka dhinteen. Af 100 jeer buu wuxu diray, anigu war baan hoos u ogahay. Wuu la hadlay, war bal dadkan soo kala gura buu yidhi, war bal yaan cidiinaga tegin buu yidhi. Waa maxay? Mar walba wuxuu ku taagan yahay waddada wanaagsan, laakiin inta taa laga maqlo ayaa taa laga sii daynaya. Markaa muxuu qaban karaa? Muxuu qaban karaa? Wax allaale wuxuu qaban karaa ma jirto. Waa inuu albaabkiisa hoosta ka xidho oo iska galo. Maalintii dhaweyto waa loo yeedhay, wuu soo raacay, waa lasoo sasabay, waxa la yidhi waynu heshiinaynaa, isbeddel baynu doonaynaa, aan isu nimaadna. Saasa Hargeysa lagu keenay.
Waa garta.
Waa tan xagga kale loogu rogay. Haddana shir dambe imka loo qabtay, markuu yidhi war anigu waxaan umaan iman, wallaahi waxaan umaan iman buu yidhi.
Maxaad adeero Ila adeero, abtina waad u tahay, dee dhegeyso, abtina waad u tahay. Waa labadii dhinac ba isagu. Maxaad tala u fari lahayd? Ila way boorantii way dhegeysanaysaa, way ku wada jirtaa. Maxamuud Guuleed maxaad odhan lahayd?
Boorantii waar Isaaq oo dhan baa boorana, Habar Jeclo oo qudan maaha. Kuwa aad sheegaysa Habar Yoonis ee ugu waaweynee ayaa booranta ugu ugu dulisan.
Adeer, Booranta kuwa Habar Jeclo dhan. Adeer, Habar Jecloo dhami booranta maaha dee. Nimankan Maxamed Axmed la yaa boorana.
Waa run, waa gartay, waa gartay.
Waa Maxamed Axmed Booran.
Anigu Isaaq oo dhan baaban booran loola. Wallaahi inaynaan dad aad u liito oo dhintay baynu nahay oo niyaddii ka dhintay. Horena waan kuugu sheegay, Soomaali innagaa halkaa dhignay, waayo cid inagu soo dhacayso inala dagaalamaysaana ma jirto. Dowladoodii waynu burburinay, haddana wax waynu qaban weynay. Balse dhibaatada ina haysataa waa taa. Dhinacna uma soconno kii ugu liitay ee ina bixiyeyna Faysal Cali Waraabe ina hogaaminaya. Waa dadkii wallaahi inaan la weydiiyeen koob shaaha inaan la
Midda wallaahi midda kale adeero, midda kale nin reer Guuleeda baa u nin reer Guuleeda.
Marka waxa weeyaan hadalka yaan ka boodine. Horta anigu waxaan odhan lahaa Maxamuud Guuleed dee duceena halkaana ka wad, yaan lagu siyaasadayn oo yaan lagu xadin. Xadis iyo tuugaa lagugu keenay Hargeysa. Waad iska qabatay, angool faraaraalaad iskaga qabatay, way kugu dul wareegayaan ilaa ay kaa saxeexdaan oo lacag kaa qaat ay ku siiyaan, ku sii dayn maayaan. Dee saad isu furdaamin lahayd.
Aday ku taal.
Nin la ballamiyo ma tihid, waad og tahay. Adiga iyo raggii la mid ahaaba waa aamusantihiin, waxna debadahay ku baaba'een, waxna way aamusan yihiin. Marka sidii aad hoos ugu waday Axmed Faarax oo dhan, Maxamed Abakor oo dhan, Habar Jeclo saad usoo kala wadwaday, usoo kala wad oo uga soo saar ciidamada wixii ku maqlaaya, wanaaggana ka tali. Laakiin inaan lagu loodinayn, nacsinimona lagula imanayn 100%, dad isku dirna aadan ka shaqaynayn. Waan ogahay sida Ilaahay dilaayo. Marka waanaanu ku ducaynaynaa haddaad Maxamuud tahay, sharaf iyo cisi baanad mudan tahay, adiga iyo raggaad la mid tahay. Laakiin lagu mari maayo ee nimankaa kugu wareegaya sida luubaanka kugu wareegaalaysanaya iska difaac, meel cadna iska taag, waana iska taagtay. Tan kale ee doorashada ayaanan doonayaa inaan weli ku noqnoqdo. Sidaa aan kuu sheegay, inta ugu xun ee ugu liidataa waa Garxajis oo aan ragga aan kuu sheegay, Cawil Halaq, Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe maalintii dhawataalkanu joogay lacagtii ururinayay ee u ururisay.
Ina Garcas. Ina Garcase.
Ina Garcase.
Waa ninka in reer Guuleed baan, wallahi waa Yamani waxaas idin sheeganaya.
Belaayaa dhashay ee mooyi meelu ka
Wallaahi baan kuuri waa Yamani.
Wuxuu doonayay inuu annagu reer Gacase waxbaanu sunayo, hablana waanu ka qabnaa, dee waa niman naga mida bay ahaayeen.
Oo hadday Aniga annaga ege inankiisu inantan adeerka u ahay buu qabaa, ina Garcase, reer Garcase.
Waa garanaya, annana gabadh baanu ka qabnaa, waa garanaya. Marka waxaan ku
Garcase.
Haa.
Yamantii baa xitaa annagana soo gashay, markaase kuley waa reer Guuleed bayna soo galay.
Wallaahi wixii xunuun baa xune, Yamantu ma wada xume, waa kuwa adduunyadii.
Dee haye, inuu yilo Yamaniga inuu nagula joogay ahayd, ma aha inuu reer sheegto.
Waa run.
Sandaladii baa nala soo raacaya, sandaladii kaatunka qaadatay.
Waa runta. Marka taa doorashadu waa taas. Haddii ay dhacdo oo aynu xagga wanaagsan ka eegno, ninkani inuu wax qabanayaba u malayn maayo, dee wuxuuba waa ka dacal dheeraanaya. Harti oo dhami waa maqan yahay, wadankii dhaqaale ma jiro, Isaaq isma arki karo, wadankii baaba buu ku jira. Xitaa maanta haddii uu qabto meeluu wax ka keenaya cira ma jirto. Taa ha lagu biyo cabo.
Inuu wadanka stabilize gareeyo oo hoos usoo dhigo oo qaboojiyo mooyaane, wax alaale wuxuu qaban karo nimankaana uu hadal la furto Harti mooyaane, wax alaale wax weyn uu qaban karaa ma jirto. Laakiin waxa wanaagsan aynu wada waalanno, ina Biixiyaan ugu celino taa. Isaaqow, isku raaca, ha waato, gidaar ha ka soo go'do, ina Biixi maantana saara sidaa aa ku wada socotaan. Habar Jeclo inta yaroo Xirsi la socota mooyaane, 60% inuu soo noqdaabay doonayaan.
Iyagay u taallaa.
Garxajiska 50% inuu soo noqdaabay doonayaan. Arab 80% inuu soo noqdaabay doonayaan. Marka maxaynu isu waalaynaa? Inagu meel kalaa baynu ka hadlaynaa, meel khaldan baynu ka hadlaynaa. War ninkani ha soo noqdo oo hayna gaadhsiiyo meesha doogale iyo barwaaqada ee adiga iyo Karkariye ka baxa.
Waa sax.
Muraara dilaacan iyo emotionalkan. Ninkani waa nin wanaagsan, waa boqortooyo, Ciidagalaa dhalay, Garxajis baa dhalay, waa nin Habara wada wakaa wadankii barwaaqo gaadhsiiyey afarta koon intii u harsanaydna wuu wadaa. Marka waxaan ka wadaa, ha waalato, halkeeda ha ka soo go'do. Somaliland jirtaana ma jirto, Soomaaliya jirtaana ma jirto. Allaahuma salli calaa Maxamedey. Dee halkuu ku dambaysana waynu arki doonaa, laakiin ka aaleedihiin Habar Yoonis way dagaalamaysaa ama Garxajis wuu dagaalamayaa. Horta Garxajis hore uma kaco, Habar Yoonis dagaalkeeduna hore uma kaco. Waxaa la yidhi waxaa wada sheekaystay Xuunshe iyo ninka la yidhaahdo Tuke. Markaasuu yidhi, "Naa Xuunshooy, goormaad dareentaa in lagu dilaayo?" Markaasay tidhi, "Marka laba dhagax laygu soo tuuro, ka saddexaadna igu soo socdo. Ee adigu goormaad wax dareentaa?" Wuxuu ku yidhi, "Marka laba qof oo igu soo socdaa is eegaan ayaan dareemaa inay iga hadlayaan."
Bal ka war.
Masaan ka boodaa geedkan ku taagna. Garaxajiska ama Habaryoonistu waxa weeyaan waa xunshadaas oo kale. Annagu haddaanu kacno waa la ogyay waxay noqonayso. Aniga oo aan faanaynin, waa la ogyay inay faryaro bidix hooyo ay bixi imanayso oo la kala yaacayo. Laakiin sidaanu ku dee wax naga maqan baabaana garanay maanta oonu ku dagaalamay, inkastoo ragayagii la laayay, inkastoona la xidhxidhay. Dee ceebtaa waxa qaba wixii geystay. Laakiin waxa laga dagaalamo oo aanu kula dagaalano waaba dee miyay Habara waliyay sooma iman karaan iyo Garxaj meel kuma dagaalami karaan. Isaaq iyo waan kuu sheegaya, wallaahi runta aan isu sheegno, Garxajis iyo Isaaqna ma dagaalami karaan. Horaanay u dhacdo, wixii ku dhacayna waa looga. Annagu waxaanu isleenahay waxaad tihiin madaxdii Isaaq ee meeshaan madaxda ka tiina kusoo noqonina. Taasaanaanu ka taaganay wax kasta oo nalagu sameeyo. Macaa Hartigaa inala jooga, wallaahi inaanu madaxunaanu isu qabnaa. Dagaalkan iyo waxani waabaanu ka yaqiiqsoonnaa ilaa naftu nagu kelisto, waana la ogyahay. Markaa taasina waa taa. Dagaal nalagu kalifo mooye dagaal la dhici maayo. Halkii aa ku tashateen ee 2017kii geyseen haddaa ka soo celin weydaan, idinku haddaad tihiin Isaaq, idinka idin jirtaa inaa ugu ridaan haddana mar labaad. Isaaq oo dhan baan la hadlaya. That's up to you, Isaaqow. Inaa halkii maalintii 2017kii ku rideen haddaa maanta ugu ridaan, we are so happy to. Happy baanu ku nahay. Haddii aa ka bedeshaan oo tidhahdaan war maskaxdu ha shaqaysana, waanu eegaynaa waxaanu ka qaban karno. Marka taasina waa taa. Tan Ceeri Gaabo ruxruxumaysa, waxba dhici maayaan. Dadku waa wada tegaa, waa wada dhashay. Ina Biixina ku guulaysan maayo, inta tuugta ahee la shaqaynaysa ku guulaysan maayaan inay baabi'iyaan gobolka. Allahuma salli calaa Maxamedey. Siyaad Barraa baabi'in waayey, ina Cabdilla Xasan baa baabi'in waayey oo dagaalkoodu soo mareen, agreement bay gaadheen. Ciyaalkan meesha walaaqayana calamada sitaan la iska magaranaysaa soo dayn doonaya la xidhxidhay. Insha Allah khayr baanay ku dambayn doontaa. Laakiin maanta question marku waxay saarantahay Habar Yoonis ama Garxajis ma saara inay dagaalamaan oo kursiga ritaan. Waxay saarantahay in maskaxda Isaaq shaqayso maanta. Harti idinka teg, Garxajisna dabaddu idinka taagan yihi.
Haddii maanta maskaxdiinu shaqaynayso, idinkaa kursiga halkaa marinaysaan. Ina Biixi wuu imanayaa, wuu doonayaa, waayo dee ninkan maskaxdiisu ma shaqayso. Ninkani autism buu qabaa. Anigu historygan soo baadhay.
Waa ninkani waa nin handicap, waa handicap sooniga soo geliyey, sooniga idiin soo geliyey codadkiisoo la isugu keenay Coffin 8 markuu leeyahay iyo 2001.
Waa Exactly, wuxuu isdhaafinaya soodiga arkaya ila qof baa.
Hashi waa ninkii mayeedhaanka uu caanaa ka maalayay qaniinay.
Qaniinay ee dhinaca ka hashii gosha ka qaniinay.
Goosha ka qaniinay cabaadaysa.
Ninkani
Waa ninkaa mawaashiga garaacaya.
Wallahi alcadiim, autistic buu ahaa weligii, waana la ogaa maca iskuulka tuugaa lagu wada baasiyey.
Waa run.
Weligii maskaxdiisu may fadhiyin. Haddana yeelkadiisa taasina waa abuur Ilaahay, laakiin weyn la ogaado. Laakiin waxa ninka autistiga ka xun inta Hargeysa iyo politicianka sheeganaysa ee ruudda Isaaqa ee dul fadhida ee habiga ku ah ee dul fadhida, hadday odayaal tahay experience leh, hadday tahay niman mutacalimiina, hadday tahay politicians, hadday tahay baarlamaan, meeshu waa meel isla dhimatay. Marka waan ku salaamayaa, salaadiiba iga soo gaadhay.
Jazakallah khayr.
Annagu dagaalami mayno, emotion ma nihin. Kursigaa idinku halkaa marisaan, Isaaqow, harti idinka teg. Isaaqow maanta Gadabiirsi iyo Garaxajisna dabadday ka joogaan, halkaa marisaan unbaa la eegaya. Taa nimankaa Ibraan markii ugu horreysay shura maaha, markii ugu horreysay ee uu yidhaahdo ma ahayn Habar Jeclo waan ka baxay, horena way u yidhaahdeen, iminkana way ku adkaysteen. Haddana yeelkadeeda waxa la yidhi wax kaa badan iyo biyaba way ku qadqiyaan, haddana xagga kaluun baa lagaga soo wareegaya, waa la kala furfuraya. Laakiin iyagu weligoodba way odhan jireen, iyagu weligoodba way odhan jireen, annagu sida Arabkaanu nahay, halkaa iyagiyo nimanka la yidhaha Sambuurkuba halkaasaanu istaagaynaa, halkaa noogu soo hagaaga, cadkayga gooni ka dhiga. Weligoodba taa way odhan jireen, laakiin haddana xagga kaluun baa lagaga soo wareegaya, waa la kala furfurayaa. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dadka kalean uga baxayaa, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi Axmed Cumar raggeedii wuxuu yidhi weligoodba ila wadaday wada tagaan wuu garanaya. Taasina waa taa Axmed Cumar. Waxaan dabeeto halkan idinka sheegayaa, ninkii idin jebiyey, Habar Jecloy, Habar Jecloy, ninkii idin jebiyey ee idin jebiyey ee Nuux Baasto Qurulugud buu ku soo socdaa. Booranay halkaa salaanta ka toogta. Booranay, may maqlaysaan reer Qurulugudow? Ninkaasi yaanu nabad ku soo noqon. Ninkaasi dhiiggiinna iyo dheecaankiinna Gabiilay uga yimi yaanu noolaan. Anu run baan idiin sheegaya, waa haddii aad inuuna ayad doonaysaan, ninkaasi yaanu noolaan. Baasto Booranay, adaa lagugu haystaa meesha, aniga waa laygaga xumbaysiiyey, ma garanaysaa? Waad ogtihiin. Ilaahay haddaad garanaysaana dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, ninkaa fidmada idinku wada doorashada ah ee doonaya kursiga iyo garaan inay ku yaataan ee Gabiilay gobolka looga dhigo, idinkana idin baabiinaya, yaanu noolaan. Maalintii horena waxaa lagu yidhi mid aabbihii la haysto Aadan Madooba baa xabad ku riday. Ku riday maaha iyo ninku yaanu noolaan wey. Ku riday maaha. Booranay, adaa ugu badan meesha. Booran, adaa ugu badan. Layma sheeginayo, igu soo celi, garan maayo anigu. Yaa idin waxba de waad i aragtaan, ama buusho yar ha idiin qubo, taliyaana buusho ha siiyo, meelaha soo marmara ha la yidhaahdo, 10 kale ha la qabto ha la yidhaahdo. Si wanaagsan baa naloo soo dhowey, dhubaanta ma soo dhaweynaya wax dambe. Waa qodob waa yahay taasina, ilmaadeerayaalo, waa taa. Maxaan soo waday? Aan ku soo gunaanado ninkaan abtiga u ahaa.
Salaam. Salaam.
Haa.
Dubad mi maqasho?
Haa.
Abti, waa soo yara gaabinayaa. Waxaa ka hadlayaa, maxay ahayd, arrinaan horey u maqlay aan rabay inaa, maxay ahayd, dadka wax uga sheego. 1000 geel miyaa mise 100 geel uu Muuse wuxuu ku dhaqdaa baa maqlay duleedka Hargeysa, caanaheedana waxaa loo iib keenaa Magaalada.
magaalada. Waxa aan kuu saxee waa meeshuu yidhi madaxtooyan ka dhisayaa ninka layaa Maxamed Xasan Dalab uu ka qaaday. Nin adigoo kale ah oo dhulka lahaa ayuu ka qaaday. Markaasuu yidhi, markaa qodob baa odhanaya beentan ay qorteen dee dhulka hadduu bannaan yahay oo dowladdu u baahato inay wax dowladda ah ka dhisto, ninkana wixiisii baa loo celinayaa, dowladdaana la wareegaysa. Isagoo taa ugu marmarsoonaya ayuu intuu abtiyo yidhi madax wuxuu yidhi siduu Hargeysa ninkani ilay wuxuu dhameeyey qabyaaladda iyo munaafaqadda. Ayuu yidhi saddex meelood baa dega, waa Arab, Garxajis iyo Awal. Bal hadeeg, dhinaca Awal waxaan ka dhisayaa madaxtooyada, hadeeg dhinaca Arabna waxaan ka dhisayaa guurtida, dhinaca Garxajisna waxaan ka dhisayaa baarlamaanka.
Ajaayib.
Dabadeeto dhinaci ila waa wuxuu socday ninkaa miskiinkaabuu abti oo beerti intuu dhulkiisa ka qaaday. Ninkaasina dowladdii Siyaad baa kontaradaa siin jirto. Waa nin dee lacagaysnaa oo dee gurye iyo hanti iyo Hargeysa reer asal Hargeysa Maxamed Xasan Dalab la Xasan Dalab baa la garanaya, iska daa isaga, aabihii baa la garanaya. Halkaasuu soo otay oo 1000 geela ayuu ku misax gawaadhi noohooyin oo la buufiyey abti oo waxaa ku qoran milk, hadeege milk Biixi.
Milk Biix.
Dabeeto saasay abti.
Magacaaba laga yaqiiqsan.
Waar miyuu waalan yahay? Milk waa milk, waa caanihii laga soo lasay Biixi. Bal haddee muu odhan kamalkiiye, muu odhan kamale, milk Biixi baa ku qoran oo ku buufsan noohooyinka. Iyagoo abti maaha jira caagadihii maaragtay, ila waa kuwa foostooyinkii waa la bedelay, birta ahaayo caagadooyin baa lagu bedelay abti, madmadoowa fur yaroo wanaagsanina ku xidhmo. Mishiimaa lisa magaalada oo dhan haddaad taga caanihii ina Bixi baa yaal. Wado abti, haddaba wado, waan kuu saxay.
Okay, marka dhibaatooyinka lagaba soo galayaba bulshadaba meelahaasa ka mid ah. Waxaa dadka rabaa shacabka inaa u sheego, horta siyaasi maanta Soomaaliya jooga oo sixir iyo fal ku shaqaysan ma jiro. Saaxiriin baana u wada fadhiya meesha. Midkii markaad tidhaahda ma Ilaahay ka cabsadaan, waxay leeyihin hadda haddaynan saaxir meesha keensan, kuwo kaloo la tartamayaa nafta u keenay oo dhibaya. Waxaan hubaa waqti baa jirtay Koonfur Galbeed, sheekooyin baaba ogahay qaar ka mid ah hurdadii haddii loo diiday jinkii, hadduu jinkiiba arkayaanba marka indhaha isku qabtaa saa beerka laga qaraacaya, ayakii oo waawaalan bay Nairobi iyo meelahaas cilaaj u aadi jireen. Mar baa gooni kuugu sheekeynaya sheekooyinkaa garanayo iyo kuwa isdhibayay. Marka siyaasiyiintiibaaba saas ah, ayakiibaa weerar isku wada, ayakiibaa saan ah. Kadib baa waxa ayakii laftirkoodii lagu leeyahay haddii aad rabtid in lagu jeclaado awooddaada iyo jecjaceylka dadka soo galaan, waxaa la rabaa kalgacalka dadka kale loo qabo haddii laga soo qaado in adiga lagu keeno burji bay dhahaan. Markaas waxay leeyihiin waxaa laga bilaabayaa dadka qabiilkaada, jufadaada, 3000 oo dada oo jufadaadaaba awoodda lagaga soo qaadaya. Saddexdaas kunna dad dareerka daadiyaa laga dhigayaayo laclac ah oo fadhiya jufadooda markii laga bilaabaa dadka kale loo gudbaya. Marka caanahaas Biixii uu magaalada ku wareejinayo, horta dadka ha ogaadaan fal inuu ku jiray, ha ogaadaan. Ninkii hadda iga horreeyay wuxuu yidhaahday muu aaminsana sixirka mana shaqeynayo. Marmarka qaar wuu shaqeeyaa, marmarka qaarna ma shaqeeya la karay, laakiin wuxuu ku xiran yahay sixirka badan ah qofku wuxuu ku jiro. Qof qamri cabaya haddii qamriga sixirka loogu daro, uu muslim yahayna uuna ogyahay wuxuu sameynaya inuu qalad yahay, miyuuna sixirka qabanay?
Haya abti, dhegeyso. Abti, maaha abti, iyo inaan wax iska dhaadhicin. Wax sixir la yidhaahdaa iyo wax la taagay iyo waxa totoole ma jiro. Hadduu ninku kaa maskax fiican iyo kaa ismaarsan yahay oo wuxuu uu gelayo adigu aad oranayso naga daa, waxaan ma samayn karayne, isagu si caadi u tahay inaad ku nacnaclaysa maaha. War magaalo ma joogna, ma sixir baa yaalla mise canfar iyo waxbay soo tahriibiyeen, halkanay ka isticmaalayaan. Waxaa dhacay sheekaan kaaga sheekaynaya, aan tusaale yar oo macaan baan ku siinaya. Waxaa dhacay niman Arabaa qiirooday, War waa maxay qiiradani baanu nidhi. Waxay yidhaahdeen qiiradani waxa weeye waynu kala tagnayoo magacii reer Sheekh Isxaaq baa dhintayoo koran dhaqalaa dilayoo waxaynu doonaynaa magaaladan inaynu walaalayno. Waa Alberta, adeegag, waa Alberta, waa Edmonton magaalada lagu yidhaahdo, waa Canada. Waayahay, waa lasoo keeno. Waxay sameeyeen adeegag saddex awala, saddex abar jeclaa, saddex garxajisa iyo saddex araba. Halkaa durba maxaa maqan? Ayuub ma joogo, wuu joogaana laguma darin. Hadeeg Sambuur laguma darin, laguma darin, baladeeg Doljeclo laguma darin, way joogaan. Waayahay, sow 12 maaha. Hudheelka la yidhaahdo Edmonton in bay kiraysteen. Beri dhegeyso. Way fekereen nimankii Habar Awal saddexdoodii. Waxay dhahan warheedhe, iyagii baa gudaha daba tasharay. Waxay dhahan warheedhe, waana markii baddu kacsanayd. Ninbaa tigirkii u direen oo yidhaa Ontario uga yeedheen. Waxaynan kaalay waa caynka markaas aan guddi marka la samaynayo. Bal hadda eeg, waa tiro dhiman. Iminka marka inagoo wada joogna guddi samaynayno, waa saddex bay ka bilaabantaa. Waa 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 21. Waa in tiro dhimanay haatan si markay dee isleekaadaan. Marka waxay dhahan waa 12oo haddii lix iyo lix ay lixna sidaan tiraahdo, lixna sidaan tiraahdo, wax kala reebo lama hayo dee foodkii, ma garanaysaa? Xabad kale kusoo darsadeen. Ninkaas Ontario laga keena wuxuu wataa hadda waxa la yidhi aan walaalowno, oo waxa la yaan siyaasad lasoo qaadin, yaan xusbiya lasoo qaadin, yaan wax kale lasoo qaadin, reer Isxaaq ahaan aanu wada hadalno. Lacagta ugu faraha badan dhegweyntaa laga qaaday Garxajis oo populationkiyadi hadda.